Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax xooggan oo daqiiqado ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, gaar ahaan madaxtooyadii hore ee Cabdi Qaasim Salaad oo ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qaraxaasi oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa waxaa lala eegtay gaari Cabdi Bilaa oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya xilli ay socdaal ku marayeen agagaarka madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim. Goobjoogayaalka agdhow goobta oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in qaraxa kadib la maqlaya rasaas xooggan oo ay furayeen ciidankii la qarxiyay, waxaana mar qura cirka isku shareertay uro. Warar hordhaca oo laga helayo ayaa sheegaya in qaraxaasi uu geystay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo soo gaaray askartii la socotay gaariga, inkastoo aan si dhab ah loo caddayn karin tirada rasmiga ah. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa tegay halka uu qaraxu ka dhacay, islamarkaana gebi ahaan bixiray wadooyinka, waxaana la tilmaamay in goobtaasi laga qaaday dhaawacyo. Weli ma jirto wax war oo ka soo baxay laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan qaraxa ka dhacay agagaarka madaxtooyada hore ee Cabdiqaasim Salaad oo ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir.